Boojidii dheelay yaa xasuusada sidii adalankii ku baahikin sheegay walkaas goday madilaas aasay katimay katigan ka dheelan meediyaada godaytan oo misgeedal ku tumaay oo maaragne hata misgeedal ka beego. Marka aaysinkiraha imaana makasu waayo maaragne 9 jar isku dhaafa 4 jara wala kaasuusade anaati yaalka hankay maaragne kuriyatati hankay kan in yar 4 sani jar kan 40 sani jar maaragne kan usiga hata directi walagogi walkaste kase koy hata yaroo dhaladay naaska nugo madilo kuree.
Waay, waa runta. Aniga 3 jir macnihii meeshii la egeeyey waa yara xasuusan karaa, xataa wax kale iskaba dhaaf. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hooyadiisii sababta u inkiraay maxay tahay bay kula tahay adiga sabab?
Kulley maaragne saata la sheegaya maaragne maisdeeha taraama tukoy walaa ka tuure maaragne walbaldan beenge madiyor miile ka qorati maaragne waxyaabooyin qaldan fikrida isku dhaadhiisay sidii maaragne mase Soomaalida aada baahanta mase dadkinga baahan wal saasaata wesley baahananta miyaal aadisnimin baahan halmaalan maaragne gaajo mashaagada murug bes ahayta ma aadismin baahan gaajo min ku baahan beerka laakiin waba dhalaysaas leen ku baahanta ma walkale min ku baahan. Markan usima isleeaha maaragne tangata 100,000 ay siyo keentay maaragne walaa suusaa eraayo waxyaabooyinka wallaha dhasilayo haddii usu run hata keliya tiata eraygii hata yarkinka dambeey khayr alasi usu sheegaya keliya ma fujiyaaseen t DNA USA mara ma aha intiis hooyadiisa nagado maama Soomaaliya qaldami maaragne ani aaday heliini isina isku keefiya aadayna ogaaro ays jilbojo qobsado ilaahaynan tawbasheenan taas bes ee fujiyaas maane walkale isu fujiyaa male hata kureed maaragne fuusta la hariyay balaan la hadhasi iyo taa maamada iyo ko usley maaragne laashal wareejiyey walaalkay waray maaragne hatana galantana motorkala qaray taasi hata iyo walaaso iyo cadaymaha noocaas dhan walaata fujiyaagna.
Waay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Xasan Farey yacni isagoo weyn 2007-dii yaa la yidhi Maraykanka waa uu galay, balse laakiin wuxuu yidhi markii ugu dambeysay maalmihii u dambeeyey clip la iisoo diray aniga isagoo dhahaya Raxaweyn waa mushkulad, ma kaa harayso, mar hadday ku sheegato ma kaa harayso. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa?
Raxweyn horta USA minbaahun Soomaali ilaahay oo dhanba maaragne Soomaali un shanjara ku badan Soomaali oo dhanba maaragne maga Soomaalinimadii walaalnimada madilo kureebuna minbaahun isu isku dhaaf lang Soomaali kale baan fadaanun kasday markan reer raxweyn ma kaa harayso madiisu leey maaragne heqaladuna maqaadadaano saastangnay kulley.
Marka ereygaasi maxaa kaaga dhadhamayay? Macnihi ninkan inuu Raxaweyn yahay, inuu is og yahay, uu inkirtamaayo muu dareemay maad is leedahay?
Xaqiiqu eedanis ogi waad latius erai bajere baan yandaare adina luwaayata yarka Xasan meelos la rogaan yarkan adkan sheegay Xasan koronti la ala koronti la meelos rogaan meelos la bariya muqaydos la saaranaya halay oo soo kilibaad dhigay ku hadlaa aragaa intii aragti intii kale mooshi olley maaragne war Xasan Faray aniyada muqaydos la saaranayn ki yaray hayti maaragne Cali adigan luwaaya tahay anigana yandaaraan ahay oo maaragne may shalay lay bahaytay markii dhataga jamuutiyo lahay walaata direct yang ogsinyus maaragne intiis inkiraada wida maana wal kale oo saata maaragne borsu qarisa kale wal kale jarmaya.
Waay, hadalka ah wiil qurux badan, ilmo qurux badan macnihii ayaa loo soo dhigtay, islaam baa iska soo sheeganaysa intay baraha bulshada soo fadhiisato, ninkaasi nolosha qurxoon samaystay, hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
De hadalkaasi horta kulley an qof oo maaragne oo muslimnimada baa milku kusugan yihin mabaqabo sababtoo eh waalidkaada ka jaasjaasta maaragne aljannatu taxta um aqdaam yahayti jannaada aada hoos luwaaji hoosti oo kajartay hayti aadislan saasan la hadal yaano kulley lan hortu waba gebi ahaanba aayado lakin sheegaya quraanka walbadana kaad ilaahay madiinash wacbudullaha walaa tushriku bishayn wabilwaalidayni ihsaana wallah rabbuka laa tacbudu illaa iyaahu wabilwaalidayni ihsaana. Walkase gaali muslumnaata maragne markii aada gaala nagato adi muslum nagatanaata ilaahay makooqaadna maragne intii ada birrul waalidayn yala kari haddii og gaala taata may karaya wali wanaag en kasama falan kari ma maragne adi og gaala tana hata gaalnimada lain karatoy laakiin maragne iyo og gaala tana laga hobaad ilaahay muslumkii dhiki baare fala kari ilaahay.
Nacam.
Ma ku goma ka erna marka kulley lan oo waalid oo directi saasan ka jaas jaasi lan ilaahay ka jaas jaasiyo intii isku dhumada haddii isku salaaday tukado salaatuleelay tukado soomo saaslay weela maaragna tawxiidka baan karaanaba lana la sheegay xadiid may hayahe lan saxaabi ee oo asxaabta kumadahay walbadan salaad lahay walbadan soon lahay walbadan Camaalo fayl ka dadaalay ya aadisa inka kana isla sheegay axaadiista ka yaala. Marka ulmaadasan sheegdi lankuistiga madiis bujiridi markii dembe oo busi jiridi lankuisiga tawxiidka karwaay tawxiidka ya eedanka adkaadi afkayba tawxiidka gobadwaay nabaga lin sheegay lanki hebel hay ya rasuulallahi sakaraad waleeri tawxiidkana karwaaysinyi afkayba gobadwaay leeri tawxiid madaasa meerayha aadis ay inshaano yari mada aadis linshaani madaasa may nabaga meerayha oo ahliyayaari waalada liyayaari horta may leedahay awshay dhamadii aadis oo waayel ee roogda leer aadis oo waayel ee roogda aadis ay inshaano yari aadi oo waayel ee linshaani madaasa may leerayha lankii lankan may kuugda leeri madan nabaga dad warsade aadiya la warsadi madaasa meertay lan faylu lan salaad lew lan soon lew walaas dhan ma ku warsane leeri ada sakin haya leeri si la warsadi madan ada sakin la dhaqamaaya leeri nabaga dad warsadaay aadiya la warsadaay madaasa aadi may taray ana inka kanaayerti lan qalbiji shadiid inga ahayd habartiis eedanka danayay iyaalyay danayay laakiin ana in qalba adkaayeerti madan madaasa meeray bis binta ku fadaayeri nabaga meeray godnya inshanoeri gubay soo dhan dhaman iyo gubay godnya inshanoeri madaasa boorti madaasa madanyadi boorti iyo madaasa meeray ada hata booraha ay teeri laakiin haddii gubeen kari cadaabka ilaahay laku gubi doonaari markaasa bis madaasa haddii aadan afiina USA si naftu kukubata ilaahay cadaab iyo ka wareelay ku jiray cadaab ilaahay ka diya markaasa bis madaasa meertay nabiga ilaahay waa isku cafiya madan isku cafi maaragna haddii basaasdeeta wali isu suubiyo dhama isku cafiya markaasa bis nabaga meeray baha waahay hataa insada tawxiidka ay laqamo lankii oo nimankii imbahi iritanku galniyo soo tawxiidkii ka dhawaaqa dheegan sidee ilaahay maaragne ku oofsadi madaasa meerayhe alxamdulilahi alladii anqada min annaar yeri nabaga ilaahay markan ilaahay naar ku badbaadiya mahalle nabaga ilaahay may naartas ilaahay ku badbaadiya lankusiga aadisa ilaahay ku badbaadi haddii nafta saas ugu baalaayt naara ka waarafad marka
Walaalkaas isaga aad iyo aad
lan aadisaasan ka jees jeesi maaragne ilmo qurux badan liska sheeganaya nin dheer oo qurux badan oo iyo ilmo qurux badan inta laisku soo fadhiisto liska sheeganayo markiisu leeyahay saka jees lan iska jees jeesina ahlu naaru saasaan kolley maaragne diintasin sheeg.
Hooyada laakiin shalay way hooyada shalay way ka qurux badnayd sooman isaga.
Kan ilaahay zaid hataba ku qurux badan ta aadis isu madina sidii aada qurux badan dogowti leyma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Baydhabuu naga soo wacay. Ilaahay waddada toosan hana marsiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo dembi culus aan ku sugannahay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa soo wactamaya, waa ka qaban doona haddii ilaahay uu ka raali noqdo. Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Gandarshaawi, mana maqashaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum macalin kullige.
Wacalaykum assalaam. Shiikheenna, ma lagu maqlaaye? Codkaaga waxyar kor ma u qaadi kartaa?
Codkayga hadda waxaa maqlaa markaa ii qabatid adiga qofkaa hadlayno.
Maya, cillad aday ku haysataa, cilladda waa xaggaaga, bal hagaaji, bal hadhowdii nagu soo celi. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii dagaalkii federaalka iyo Jubbaland wuxuu isku bedelay dagaal, ma arkayse macnihii qaab daran in qadka telefoonka macnihii laga jaray Raaskamboni ogsoonow. Okay, war waa war hadda soo dhacay, waa sirdoon. Waxaa u sii raacday in biyihii caadiga laga cabbi jiray laga goostay degmada Raaskamboni. Biyaheeda waa dhanaan oo biyo macaan oo la cabo waxay uga yimaadaan degmada Buurgaabo, ceelbiyood ku yaalla oo lagu magacaabo Oodow. Ceelkii biyaha degmada Buurgaabo waxaa dul degay ciidamada Jubbaland. Raaskamboni diyaarado kama degi karaan, cunto iyo bagaashba waxay ugu imaan jireen Kismaayo, iyadana waa la joojiyey. Sidoo kale amar ayaa la siiyey, yaa amar la siiyey diyaaradaha caawa maamulka Axmed Madoobe? Waa macnihi waad u jeedaan marka waaya. Kow, raashiinka macnihii quudka iyo bagaashka Raaskamboni uga imaan jiray Kismaayo waa la joojiyey. Waxaa keli ah macnihii uga imaan kara waa dhinaca Kenya oo qaali ah. Labo, biyaha la cabi jiray Buurgaabo ayay ka imaan jireen, iyadana waa la jaray.
Waxaa la duldhigay ciidankii Jubbaland biyaha cabitaanka waxay ka heli karaan askarta Kenya ee dhinac degan oo Raskamboni jooga. 3, diyaaradihii waxaa la siiyey digniin aviso oo diyaaradii tagta waxaa loogu hanjabay in lasoo ridaayo. 4, qadka telefoonka Soomaaliya waa laga jaray oo waxaa keli ah u furan hadda waa shirkadda Safaricom Kenya oo qadkeedu soo gaaro Raskamboni laakiin daciif ah. Marka ciidamadii Soomaaliya Muqdisho ka yimaaday waa u muhiim telefoonka Hormuud, waa waxa keliya oo reerkooda ama reerahooda kula hadli karaan, lacagta FC balaskana loogu shubo ehelka ay u diri karaan. Taasna saameyn weyn ayay macnihi ku leedahay xaaladda ciidamada. Haddii ay sidaasi ku sii socoto waxay noqonaysaa inay dagaal ku qaadaan kuwii Jubbaland oo gacanta la isgeliyo. Haddii kale cunaqabatayn aan caadi ahayn ayaa saarnaanaysa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ciidamadii baahi bay u baktinayaan, biyo la-aan bay u baktinayaan, diyaaradihii waxaa loo sheegay inaysan tegi karin. Sheekadu marka waa hadha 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 hodho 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 hodho, gacanta waa la isgelin doonaa. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaar garoobay in dagaal uu ka rido meeshaasi, dadkana uu qaxiyo. Sidaasi ayuu qorshaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Buurgaabo ayaan rabaa, Buurgaabo ma arkaysa inaan war ka keenno. Dadka yaqaana dhulkaasi ayaanu soo qaban doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Bal horta ma arkaysa Buurgaabadan iyo Raaskamboonidan yaa deegaanka ka soo jeeda oo macnihi asal ah dadka meeshaasi degan? Waxaa la dhihi jiray Giirgiir, taariikhda sida ay qorto ma arkayse. Bal aan raadino dad macnihii aaggaasi. Waxaa qadka ku jira ma arkayse macnihii afhayeenka beesha Gaaljecel ee qurbaha. Maxaan ka naqaanaa Buurgaabo, Raskamboni? Ma arkayse maxaa nooga sheegi kartaa? Soo dhow.
Waa dhawahay, waa idin salaama dhammaantiina, daawadayaasha, dhegeystayaalka, kuwa hadda ku jira iyo kuwa hadda mar gadaal ka dhegeysan doona iyo adigaba. Horta Raskamboni, de Raskamboni horta waxaa u jirtaa sida hadda ninba meel buu la aada, laakiin 240 ilaa 260 oo kilomitr horta magaalada u jirtaa.
Kismaayo.
Kismaayo. Waa dhul hood ah oo markasta meel la maro iyo qofka ku ag taagan xataa aadan arkaynin, oo qurxyo gaagaaban iyo dhir markasta ishaysato ee ku taallo waaye, oo qofka ku ag taagan xataa horta aadan arkaynin. 260 kilomitr waaye. Taas iyadoo meesha ay taallo, hadda Xasan waxaa u eg tahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, wuxuu eg yahay nin balxoofto wado. Balxoofto waa tan oo kale, waa balxoofto. Waxay balxoofto ku tahay 260 oo kilomitr, lannahu nin ka imaani kariyo iyo cid ka imaani karta male, iyadoo la ogyahay ciidamada hadda meesha lagu soo daabulay ay yihiin dhammaantooda dadka deegaanka aysan ahayn, laakiin weli still chance la haystaa. Waxaan abaabulaynaa macawislaydii ugu badneed abad markaysaa, ilaa 30 ilaa 40,000, 60,000, 70,000 ciidamada maleeshiyaadka hadda abaabulaynaa oo haddaan ku daba jirnaa. Taasna macnaha ma ahan markaysaa in dad lagu beegsanaayo gaar ah, laakiin waxaa laga xoreynaa dadka kor saaran, shabaabka magaalada ka buuxo, ISISka magaalada ku jiro Kismaayo uu horkacayo kaligitaliye muxuu ahaa Axmed Madoobe ninka la dhaho markaysaa, oo dowladnimadii iyo markaysaa islaamnimadii iyo markaysaa nidaamkii markaysaa federaalka iyo waxa dhanba burburiyey, oo meesha ka dhigay meel markaysaa go'doon ah markaysaa, oo dadka markaysaa lagu xasuuqo, oo dadka lagu baabi'iyo, oo dadka lagu dilo, oo dowladnimada lagala dagaalamo. Waxaasa maxaan rabnaa in markaysaa maalin cad markaysaa albaabada loo soo xiro.
Aad iyo aad. Marka macnihii Axmed Madoobe waxaad u aragtaan inuu yahay nin dadka dul saaran, nidaam kelitalisnimona ku dhaqaaya miya?
Kaligitalisnimo ma ahani, waa argagixiso. ISISka Abu Cubaydaha jooga Jilib jooga, Axmed Madoobe muxuu dhaamaa? Adaan ku weydiinaya, muxuu dhaamaa ninka joogo markaysaa Abu Cubaydaha Jilib joogo? Axmed Madoobe muxuu dhaamaa? Adaan ku weydiinaya taas. Axmed Madoobe waa nin afka dhiig ku wato waaye, oo ehlunaar ah, oo Ilaahaygii abuurtay ka furtay waaye. Wuxuu ka yimaaday hadda chance oo haysta now chance, Jigjiga ha aado, ha aado meeshuu ka yimaado, meeshuu ka yimaado waa la yaqaana.
Waa Dhagax Buur afkeeda, waa ha aada Dhagax.